Horta waxaan kaa rabaa, Leylo ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegtay ayadoo gabar yar ah oo aan waxba kala garan, uusan sharci qaban, in la soo kaxeeyey, lagu soo kaxeeyey aroos aa maaragtay lagu geynayaa, deedna in laga soo tuuray Soomaaliya, kadibna laga dhuuntay. Waxay eeddaas dusha ka saartay habaryaraheeda, habaryar ka mid ah. Waa dhegaysatay interviewga Soomaali Maxamed, waa dhegaysteen, hadda waana maqlayaan. Iikaadii waa ku siinaa. Adigoo lilaahi ee kaa tahay oo aan Ilaahay kugu dhaarinayno, wuxuu Ilaahay kugu og yahay, kiiskan Ilaahay uu kaaga og yahay ayaan mid mid kaaga wareysan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka hore, abbaayo, waxaa noo sheegtaa, aniga tayda iyo gabadhaasaa u wada nooleen anaa ka sheekeyn doonabe, gabadhan qaabka ay ku timid Soomaaliya iyo inay ku dhalatay Ingiriiska waxa ka jira ku soco howshaas iyada ah.
Horta CKO, aniga, adiga iyo Leyla iyo dadkaan oo dhan horta waa dhali karaa. CK, ani waxaan ahay hooyo weyn oo 50 jir ah horta.
Waa gartay.
Leylo anaa aadaan uga weynahay, waa walaashay yar, habriirtay ayaa dhashay. Hooyaday iyo hooyadeed waa isku hooyo.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay.
Leylo Aadan habaryartay macaan Ingiriiska inay ku dhashay run waaye. Malaa'igaa garbahayga saaran. Waxay dembi ah Allah naga qabta kalaam
Hal mar, abbaayo macaan, hal mar ii kaadi. Waxaan kaa rabaa, habaryarteed waa inkirtay oo waxay tiri Ingiriisna kuma nooleen, mana ku arkin. Adiga oo walaasheed ah oo habaryarteed laxmiga leh, adina ku dhashay, waxaa u qiraysaa miyaa gabadhaas inay ku saxneed oo ay ku dhalatay Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska Leyla habaryarta habaryaraa ka ayadana waa habaryarteed, anna waa habaryartay.
Gabadha habaryarta ay ka cabanayso, adna habaryartaa le waay.
Aniga habaryartay waaye, habaryartay macaan waaye, habaryarteena waaye. Aniga hooyaday iyo habaryartaasna waa isku hooyo, hal naasay soo wada nuugeen, hal meelna waa ku wada koreen.
Waa gartay.
Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay waddankan. Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay.
Waa gartay.
Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aan ka soo wadnay, oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, moogtahay?
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabbihii dhalay.
Aabbihii dhalay ee la joogtay.
Haa, anaga waa u tagnay oo wiilkeeda guursan doono.
Habaryarta Habaryarta oo haddana sodohdeed noqotay ayaa waxay ka soo kaxeysay aabbaheed ayadoo la joogtay.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay, maalmo ayadoo nala joogto, abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa, qur-aanaa la saara rabaa. Waa naga waday. Maalmo markay gabadhii naga sii maqantaha markaas, laakiin dhowr sano ay joogtaa ayaa Leylo markaas. Muddo cabaaray joogtaa. Waa gabadhii oo gurigii intay ka soo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa ee guriga habaryar raadinayso, habaryar macmacaankay degantaa guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaaymadooda ku yaalaa oo ilaa hadda waa ku yaalaa oo walaalaheedaa degan.
Waa gartay.
Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aa noola keena aniga habaryar, markhaati aan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa. Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay always iyo waxbaan u samey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararaya yimid, gabadhayda isoo siiya u yiri.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryaroo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo walaash naagtiisa oo qabi jiray walaasheed oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leylo waxaa u watay aabaheed. Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah.
Marka Leyla markay oysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leyla aabaheeda dacwo dhex martay. Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaalla la iska dacweeyey. Leyla banaan.
Ii kaadi marka, Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi.
Haye.
Dacwadda xilliga ay isla marayaan Leyla aabbaheed iyo Maama Bishaaro ah Leyla wiilka qabo, maamadii dhashay oo iidan habyarteed ah, taariikhda goormay ahayd maxkamaddaas markay isla tegayaan?
No, taariikhdaas ma sheegi kariyo, waqti hore waay. Waxa taariikhdaas waa
Laakiin Madiinay ku taal.
Madiina leh waay, haa, Madiina la iska dacweeyey. Leylo waxaa la dhahay waa lasoo istaajiyey, habaryarta maa raace mase aabbaha raace haa la dhahay. Leyla aabahayaan raac, habaryartayaan raacahay dhahday. Waa soo wadnay, gurigii aan keennay.
Kow.
Gurigii muddo markay Leyla joogto, waxaa jecel dhex maray Leyla iyo wiilka hadda ilmaha ay u dhashay, Saadiq ah.
Meeqa sanay markaas iidi jirtaa marka?
Leyla markaas adiga waxay jirtaa 15 sano camal ay jirtaa.
15 sanay jirtaa.
Waa waayo, dhowr sano ay joogtaa markaas. Inta guriga aabaheed iyo isjiijiidkan waa dhowr sano waayo, warka kuusoo gaabinaya. Jeceel haddoo dhex maray Leyla, habaryar way aragtay, waa wiilkii ku qaylisay, tiri: "Gabadhaan habaryartaa dhashay maxaa waaye sheekadan?"
Ikaadi, ikaadi, Taajir Holac soo qabta. Haye.
Gabadhaan habaryartay dhashay, aniga waxuu dhaha xumaamaan u wado, waa jeclahay, waa rabaa inaan guursadaan rabaa, ayadana waa ay rabtaa.
Kow.
Abtiyaa loo wacay. Waxaa la yidhi: "Walaalow, labadan ilmood waa is rabaan, ilmihii inaa is siisaan rabnaa." Waa diidiyey.
Aabbeed aa diiday?
Aabihii dhalahaa. Habaryar waxay dhahday meel kale joogay, waa laisku kii diidee. Leyla iyo Saadiq waa dhuunteen.
Waaba lisla dhuuntaba.
Waa isla dhuunteen, masaafay isla aadeen, malaa'igaa garbahayga saaran. Leyla walaashay waaye, weliba aan jeclahay aniga. Waa Walaweyn, walaweynaa masaafay iskula aadeen.
Oo intee ah? Oo intee ah? Taariikhda ma ii sheegi kartaa Walaweyn ee masaafada u wada aadeen?
Taariikhda 2002-dii amay ahayd CK, waqti aniga dhibaato badan iyo waxaan soo marnay kala orod badane.
Sax waaye, anigaba Madiino xalay mar warays aan bixinayey 2006-dii aan 2007-da ahayd. Qofka taariikhda wuu qaldi karaa, laakiin inuu soo dhaweeyo waaye. Maxay kula tahay adig Walaweyn markii uu ula cararay taariikhda inay ahayd? Ii soo dhaweey.
Adiga 2004-tii waaye saan jeclahay ani.
2004-tii.
Haa, 2001-dii imaaday dhahday, aa liisoo waday, 2004-tii noqon kartaa.
Waa kaas, gabadhaas kheyr Allah siiyo. Markaas dhowr sanay joogtaa ma ku dhihino, mahadsan daabir.
Haye.
Alcamuum, gabadhii markay masaafada isku aadeen, ayagoo socday guriga habaryar yimideen. Habaryar waa qayliso, waa ku buuqday wiilkii oo wiilkii aad loo canaantay oo buuqaa meeshii ka dhacay. Odayaalaana keeneen ilmahan, odayaal xaafadda degan oo deriska waday ahaa marka hore keeneen. Odayaashii habaryar way diiday, waxay dhahday masaafo wax ka jira male. Ayadana guriga waa aragtay, maanta kaagama sheekeynaa, guri weyn waay. Gurigii dhexdiisa labada dhinac ayagoo isqaba markaas ay diiniyin, laakiin habaryar waxay dhahday nikaaxaas ma jiro, mana yeelaayi, waa ilaa aabeeda doon kuu diidayso kuugu diida le waaye. Odayaalaa baxay, abtiyaale iyo qaraabo iyo nin Cizow la dhaho daata waa taqaanaa oo kasoo horjeeda guriga. Odayaal badan oo xaafadda galo, adiga CK aa taqaanaa baxay, waxay u tageen aabbihii. Wiilkii gabadhii waa ismehersadeen, waxaan kaa rabnaa halayiri inaad isku adigana isku meheriso. Abti Aadan si muuqatay oo la yaqaano oo wiilkii gabadhii iskugu meheriyey.
Kow.
Aroos weynaa loo dhigay, maasha Allah ah. Marka arooska xataa gurigan habaryarna waa lagu dhigay, ayagana xoolo iyo raashin iyo adeeg.
Waayahay, sab iyo adduunaa la dhigay, iisii wad.
Kaleeto Leyle iyo Saadiq horta labadaba in habaryaalay dhaleen waa ujeedaa, moo labadii gacanta.
Isku miday ku yihiin, isku miday ku yihiin.
Maanta waxa aan waxaan jirin inaan qof weynna waa ah oo ayaga dhali karta. Maanta wax aan xaqiiq ahayn oo markhaati lahayn inaan meeshaan lasoo istaagan igu ceeb waayo, soo ma?
Ilmo ma kuu joogaan oo adiga aa dhashay? Waaya, Ilaahay kuu daayo horta abbaayo.
Haa, maasha Allah.
Abbaayo.
Aamin.
Aniga
Ilmahayga aday kula wiilasheeda aday kula egyihiin.
Ani waxaan ku dhaaranaa, Ilaahay ubad ima siiyo, madhalays Allaha iga dhigo, waa weyse qabaa.
Ilaahay kaama dhigo.
Ma eegayso haddaan Leyla ayadoo la dulminaayo aan ku fiirsado. Leyla wixii aan ka ogahay ayaan ka sheegi doonaa. Adi markaan ku fasaxo, waxaan kugu dhaarinayaa Allihii ku abuurtay, waxaan ku hor dhigayaa carruurtaada. Waa adigoo kale, waa hooyo say sheegtay 13 jir ayaa nolosheeda lagu gatay. Wax kasta hadda waxaa ka xanuun badan, fiir.
CKO, hadday caddaato Leyle markii la guursanayay inay 13 jir ahayd.
Abbaa, dhegeysano.
Islaamna
Maya, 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 maya. Waxaan ula jeedaaba noloshii ay ku jirtay ee sida qiyaamada ah looga saaray. Guurkan iyo waxaan iyo waa dambeeyaan. Waxaa ka horayso gabadha markay idin imaanaysay, she was not a Somali, she was not a Murursade, she was citizen British. Gabadha waxaa lagu sameeyey ayadoo citizen British ah ayaa waxaa laga dhigay Soomaali caadi ah. Waa la
Axmar lagu soo tuuray, Axmar lagu soo tuuray.
Cunug yar oo dulunsan ay markuu noo taagan tahay. Horta kabacdi wixii kale sii dhacay, hadday jirto inay wax jeclaatay, haddayan jirinoo lagu daray, waxaasoo dhan gadaal ii dhig. Hadda tan waxay ii hor taallaa, abbaayo, ilmahaagaan kugu dhaarinaa. Haddii waxaad sheegaysid ee run yihiin, ilmahaada noogu dhaaro.
Ilaahay owlaadda hadda wiilashayda bannaankay ku maqan yihiin. Aniga soonakeyaan deganahay, tarabuunkaas aad xabadda badanaa jiro, bannaankay iiga maqan yihiin. Ayagoo meyda ha la ii keeno haddaan walaashay iyo walaalkay been ka sheegaayo. Adi maalintaas siika qof weyna ah adi. Ani 30 sana.
Waaya Waaya ii kaadi. Waaya ii kaadi.
Markaa madambi.
Horta ii kaadi, abbaayoy. Markii laga soo tago wax allaala wixii gabadhaas ay sheeganayso in Saadaq oo ay la nooleed gurikii lagu daray oo maaragtay ahaa mid oo xoog ah, ay raalli ka ahayn noloshiisa Ma ika nolosha la nool raalli ka ahayn.
Been waay taas.
Ayada waxay ku sheekeysay. Horta waxaan ugu kalifayay inaan ixtiraamno run iyo been waxay yihiinba. Waxay ku leedahay, "I was 13 years old," 13 jiraa ahaa markii la igatay. Xanuun waay. Maanta ilmaha dhashay.
Run waay.
Imagine bal cunugta aa dhasho 13 jira, hooyadeed dhimatay, qofkii mas'uulka ka ahaana uu gatay. Horta xanuun meeshaasuu yaalaaba intaan la gaarin wixii kale nolosheeda dhacay. Wixii kale nolosheeda dhacay, dadkii ay la nooleed at least way la sii nooleedba, laakiin qofkii dhammaa oo la rabay hooyadeeda dhimatay booskeeda galay inuu waalid u noqdo ee gatay, xanuun horta kaas ka weyn ma jiro. Waa dhaaratay. Okay abbaay, horta midaa kuu sheegaa. Waxaa ii sheegtaa habaryartii taleefonka soo gashay ee gabadhaas xalay dhehaysay aa kuguma arag Ingiriis iyo Holland midna, ayadoo gabadha ku hadlaysa Ii kaadi.
Been waa. Beenteed waa arrintaas.
Ah, isku meelaan joognaa, waa dhowdahay.
Ayadaa horta dhegeyso CK, habaryartaas ayadaa keentay. Haddaa dhinacaas wax iga weydiisana, habaryartay Leylo markay Ingiriiska ku soo dhashay, Soomaaliya ay timid, Leylo oo 7 bilood miyaa 8 bilood miyaa jirto ayay habaryar dhimatay. Ma fahanta warkeyga?
Haye.
Habaryartan hadda inta keentay ayaa Leylo waday oo Ingiriiska geysay.
Waa gartay.
Intay ka waday.
Waa gartay.
Haddana ayadaa soo celisay oo eeraboorka Cisaley intay keentay, sidii gabadhu ay sheegtay, dharkii gabar kaleeta ku bedeshay ayay abti u soo dhiibtay. Taas anaaba kuu taagan bebeemaba ahbe.
Horta abayo, habaryartaas Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Habaryartaas xalay la wareysanayey, Leylo waxay ka gashay
Godob.
dulmi qof bini'aadana uu galo kii ugu weynaa ee waxay ka gashay gabadhaas Leyle ah.
Sax waa, sax waa, sax waa. Sax waa. Sax waa.
Hooyadaa oo dhimatay, qofkii kuu bedeli lahaa oo hooyadaa booskeeda kuu geli lahaa inuu noloshaada iibsado, uu kaa muqallaseeyo, uu booskaagii qof ku bedelo, xanuun ka weyn ma jiro. Anigu ma ogi islaantaas qalbigay leedahay.
Walaa mursadnimaan ugu hiilinayn, walaa hadday wallaahi idhashay, xitaa idhashay aan runta u sheegi lahaa. Islaantaas Ilaahay u toobadkeen, gabadhaas dembiga aa ka gashayna isdhaq say ugu noqoto barti ay ku nooleed. Gabadhaas waa citizen British ah, ilmahay hadda dhashaa citizen British ah. Ilaahay mataqaani, subxaan Allah, see hooyo ku ahayd?
CKO, ani waa ku dareemaya aad qalbigaaga wuu gadooma. Fiiri, aniga ku laabtay
Hooyadeed dhimatay, qofka booskeeda geli lahay hooyadu u ahay inay soo wado dhar kaloo iyada ee soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato. War ma habaryaraa u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd? Waa mahadsan tahay inaad taas horta, maadaama iyada ay inkiraysay inaadan la qabin, waa ku mahadsan tahay. Wiilka qabana waa ku mahadsan yahay. Maama Bishaarana u malayn maayo inay la qabto taas. Horta Soomaali Maxamed way u caddaatay islaantii inay been sheegaysay, gabadhaas inay halkaas ku nooleed, xaqa feeruhu ka soo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ahay, ceeskaaga ha i qabto, shilin ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ayla saaran, Muxsin Caadil ayla saaran, Boonga Baliil, in laguu kaco oo dulmiga lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu diraynaa, kollay waalidaa u ahayd hooyo, waxaa habaryar iyo abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weysay waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee, gabadheenni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Carruurteeda waa citizen, iyadii carruurteeda say xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa? 25 years waxa ay sheegatay oo dhibaataha dhan hadda inta ii dhig. Waa ku barya, dembigaaga dhaq. Ilmaha dhashoo kale la mid tahay, 13 jiraa nolosheeda toogatay. Hadda nala sax, yaa ku beddeshay? 25 sano qofkaa ku beddeshay waa ceeshee, iska soo dhig maandhow, naa dhig. Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaada lagugu imaanaa, iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee, qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, taas waa la helaa, fiirsanay.
Fiiri.
Waa dilaacay.
Qaab Saaro, qaabka gabadhaas loola ciyaaray waa qaab absolutely gaabistinimo ah.
Xun waaye. Qaab xun waaye, qaab xun waaye.
Waxaan isku raacnay in gabadhaas airportka qaabkay uga sheekeysay ee dulmiga ahaa ee tuuginimada ahaa ee lagu sameeyey inuu sax yahay. Qofka caddeynayana waa ehelkeeda qof ka mid ah oo habayarteed dhashay.
Su-aasha aa u qabo waxaa waaye Zahro Warsame.
Haye.
Okay. Zahro Warsame aa u qabo waay, bro.
Ku soco.
Mafahme?
Ku soco.
Su-aashaa qabo waxaa waaye
Haye, soo daa, soo daa, soo daa.
Haddii ay ogaayeen gabadhan in oo waddan laga keenay inay nololay ku faraxsano ku jireen, waaye intaas sano uga aamusnaayeen ee gabadha markay xanuunkeeda ka hadashay everybody coming on live dhahooyo gabadha qof mu ku qasbin, gabadha qof saan ma yeelin? We wanna know gabadha haddaa ogeed in nolosheeda lagu dheelay, haddaa ogeed iidoo yar in la keenay, waay aada uga hadlinaha intaas sano oo hadda aa uga hadlaysiin?
Habaryarta wiilkeeda qabo waxay lacag bay siisay, Etoobiya u dirtay, safaaradda Etoobiya ku taallay tageen, mudday meeshaas joogeen, ilaa xataa cunug ay ku dhasha meesha oo gabar ay kusoo dhashay Etoobiya. Wax waa laga qabtay. Habaryarta wiilkeeda qabo ayaa iyada iyo ninka qabo waxay u dirtay Etoobiya si ay u tagaan safaaradda Holland.
Okay.
Leyla Etoobiya ay tagtay, dhowr sano Etoobiya deganeed.
Zahro, hal mar suga.
Haye.
Fiiri, hadaayi walaalkay CK YouTube-kiisaa daawaneyna.
Haye.
CK hadaayi wuxuu noo sheegay gabadha in ay Soomaaliya joogtay markii wiilka leen loo xareeyey oo Etoobiya tagay. How come ee hadda gabadhii inay Etoobiya ninka ka daba tagtay ee cunug ku dhashay? We wanna know the truth.
Noo sheeg, waxaa noo sheegtaa, sug sug, waxaa ii raacaysaa Saabir iyo Saadaq markii ay aadayeen Etoobiya mise Kenya ma ahayd leenka, ma jirtaa in Leylo keligeed ay joogtay oo guriga Iyo businesska iyo wixii iyo baqaaradii ee haysay, arrinkaas ma jiraa?
Ee markaas waa markii Leyle waxeeda usoo hagaagi waayeen oo labo ay muddo joogeen, dhowr sano joogeen, ay soo laabatay kabacdi waay markay iyagana baxaayaan. Leyle waa usoo hagaagi weyse.
Leyla ma looga horeeyey oo waxa ugu horeeyeen Saadiq iyo Saabir?
Maya, Leyle iyo Saadiqaa ku horeeyey.
Okay, su-aasheeda CK waxaa waaye, Zahro Warsame intay ka soo gashaa Leyla Aadan Xasan?
Leyla habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay.
Haddii aad tahay isku habaryar, adoo og gabadhaas inay hooyadeeda dhimatay, nolosheeda laga soo haleeyey, la keenay, waay aa hadda uga hadasheen markay gabadha xanuunkeeda ka hadashay? Oo maxay niiga tahay cidda ceebta ka daboola, mise waxay niiga ahayd wax kulligiina aa isla wada ogeedeen?
Midaan kuu sheegaa, markaa hadda leedahay cidda ceebta, aniga ceeb qofaan ka dhaqooya ma leh. In Leyla habaryarteed keentay, habaryartay waa caddaynayaa. Ceeb meesha la dhaqaa ma jirto.
Kelifa 25 sano inay qaadato caddeynta, maxaa kalifa 25 years?
Ma Fiiri, adiga fiiri, qof Ilaahay ku kalsoon haddaa tahay horta oo Ilaahay yaqaana haddaa tahay, wax walba saacadooday dhacaan. Leyla Etoobiya la geeyey.
So marka waxaa i leedahay 25 sano abuse u ogolaaday. Ilaahay wuxuu dhahay bis maanta leecaa ka wada hadlaysiin.
Wax abuse male horta. Adiga Ilaahay ka baq, malaa'igaa garbaaga saaran.
Caadi caadilo abow ma joogan. Gabadhan waxay sheegtay labadood inay isla dhinteen.
Adi horta been ha sheegin, malaa'igaa garbaaga saaran, waad dhimanaysaa. Adduunkan wax yar waaye, wax aadan ogeen horta ha ku dambaabin. Etoobiya cunugay kusoo dhashay, ilaa intaas ay joogtay, yaa safaaraday ka daba laabanayeen oo qarashaa lagu siinayo, waa lagu biilaye. Way soo noqdeen, Nairobi haddana la geeyey oo ilmo ku dhashay oo intaasoo sano ay degtay, safaarad iyo wax walba leh. Abuse wax la dhaho Leylo cid ku haysa ma leh.
Okay, fiiri.
20-ka sano
Waa ku dhegeystay. Fiiri, waa ku dhegeystay. Hadda maxay isdaadhicine qof Britain ku dhashtay aa safaarad in la geeyey, aa leen loo xareeyey oo kasoo halaaba? She's a fucking British citizen, ma u baahna leen.
Hadday caddaato Sug, tartiib, caadila iswaalin. Hadday caddaato ka waran? Hadday caddaato.
Waxaan weydiinaynaa oo su-aashaas meeshaas su-aal nooga soo baxday: Nairobi xilliga aa leedahay ilmee ku dhashay, ma waxaa loo geeyey inay tagtay oo ay meeshaas iskaga nooleed, mise waxaa loo geeyey in Saadaq uu process kale u furnaa oo ninkeeda ee raacday, mise ayadii ayaa xaqeeda loo raadinaya? Saddexdaas loo kala saar.
Ayadaa xaqeeda loo raadinaye.
Okay, intee looga raadiyey?
Safaaradaa looga raadiyey.
Safaaradda waa tee? Waddankee?
Safaaradda Holland waa markii Etoobiya.
Etoobiya markay joogtay safaaradda Holland looga raadiyey miya?
CK, CK. Good point aa sheegt, CK. Sheekadaa inay meel u soconin waxaa ka dareemaysaa daanka u qabsanaysid, CK. Sheekadaa inay meel u soconin qof oo already citizen ah.
2011-kii Nairobi ay joogtay.
Fiiri, CK, Qofka haddoo oo citizen yahay, British citizen hadday tahay, she don't need a Holland.
Meel fiicanay mareen waa kuwadeena.
Holland ma u baahno.
CKO, gaba maamadan Saare ugu qoran tahay iyo iyadu yay tahay? Waa gabadhee?
Maamada gabadha ayay habar wadaag laxmi yihiin.
Maamadan magafaha ee gabadha afduubatay.
Maya, magafaha habaryartay waaye. Aniga magafaha habaryartay.
Okay, magafaha habaryarteed baa tahay adigu?
Maya, magafaha anoo habaryar iya, magafaha anoo habaryar iya.
Okay, hal mar ii dhiiba bal. Magafaha adiga habaryar kuwa waayo. Okay, horta CK.
Gabadha warkeeda la wadana magafaha habaryar u yahay.
Magafaha habaryar waa la socdaa. Ha, magafaha habaryar waa haddaan isku meel u socdaa.
Hadda waa isfahanteen.
Ha, waa ku fahmaa.
Qori kuma hayno. Way ku mahadsan tahay su'aal kastaan weydiino inay nooga jawaabto, ha u saxsanaato, ha u qaldanaato. Annagana caqligaa Ilaahay ina siiyey iyo garaad. Dadka commentiga joogana Ilaahay caqli iyo garaaduu siiyey. Horta marka hore aan ku qadarino joogitaankeena la joogto. Ha iswaalwaalina, baasha buuqa ka dhigina. Gabadha waxay ogashahay wax allaale wixii la weydiiyey inay ka jawaabto. Annagaa kala goosanayna. Qasab maa waxay ka jawaabtay inaan laqno. Intaad been been soo qori lehed, Ilaahay adba caqli waa ku siiyee, garo.
CK, horta say wax u dhaceen dee bulshadu waa ka dhergsan tahay. Gabadha maskiinta ee Leyla in la dulmiyey kulligeen baa isku raacsan, ilaa Sahro waa nagu raacsan tahay.
Habaryarteed oo magafa ee dulmisay taas oo laisku wada
In magafe afduubtay, wadankii la geeyey, gabadha la jir dilay, waddanka la geeyena uu Soomaali ahaa, qolna lagu xirtay, bulshadana laga ilaalin jiray muddo 25 sana ah.
Magafe inuu helay. Taas ma jirto, wada dambaabin, taas ma jirto. Ilaahay ka baqa.
Aan dhamaysta fikirkayga because CK Ha, maya, maadaama CK guriga uu 5 sano cunto ka cuni jiray, uu yiri gabadhaasi ma arki jirin ee waa la qarin jiray, dee CK muusan ogeyn gabadhan inay qurbaha laga keenay.
Kiisuu ka hadlaa udaa.
Oo loo diidanaa xornimada iyo inay dad la hadasho iyo inay iskaashi ay samayso.
Hal su'aal Meesha hal mar iidaa marka.
Fikirkee markaa dhibto maama maa ku siiyo.
TKO, nin ajnabi ah oo guriga qayb ka mida ganacsi meel police station ku joogo, gurigu guri weyn muu ahaa mase guri yar oo dadku is arki karaan waay, mase apartmenta adi ku nooleed, apartmentan Leila ku nooleed? Ilaahay ka baqay adi naftirkaaga.
Okay, Muxsin, waa maqloo maano. Aniga waxay aan dhahay horta YouTube-kaygaan ka soo iri.
Sax.
Haddana waa ku celina, YouTube-kaygana waa uga hadlay. Xalayna anoo ku naxsan markaa arkay waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. Hadalladeeda waa isku soo qaadan kartaan. War nima yahow, aniga Leylo anoo hooyaday dhimatay, Allah raxma, ayay booska hooyaday iigu jirtay. Anoo wiil maskiin ah, irid banaan gurigooda ka degan. Irid banaan ma taqaanin wax la dhaho? Gurigooda irid albaab banaanaa ka degnaa. Gurigana guri weynuu ahay oo ilaa gadaal wada qolal ah, wada baqaaro ah. Ani albaabkaas banaankaa degnaay. Nin ajnabiya oo ku cusub oo ay soo dhoweeyeen, siiba Saadaq aan saaxiibnay, anoo ka soo qaxay Balaagsii oo Madiino u soo qaxay ayaan isbarannay. Albaab bannaankaasna PlayStation ka furnaa oo wiil aniga ila soo qaxay, saaxiibba anaa meesha ku barannay, oo ka kireeyey Leylo wiilkii qabay ayaan isku barannay, walaalaa noqonay. Maamada intaan ka salaamaa, hooyaan dhihi jiray, Maamo Bishaaro Jimcaale, maamo maaragtay tolnimo jecel, dad jecel. Markaa u sheegay inaan wiil Mursade ahay soo qaxay, waa i soo dhoweysay. Halkaasaa ka shaqaysan jiray. Habeenka guriga hooyaday u hoyan jiray. Cayaarahan Saadiq isla daawan jirnay. Albaabkan bannaanka ah uu ila joogi jiray. Gurigii wax ka socda anima ogaan jirin. Maamadaa xilligaas joogtay marmarkoo dhifdhifaan geli jiray maamada markay joogtay. Maamada markay baxday oo ani hooyaday dhimataan gurigii soo degay, albaab bannaankii aabba ii noqday oo meelaha seexdo. Intaas safaraan gelaayay, Hargeysa ka aaday, waa soo noqday. Hooyadaa dhimatay, Allah raxma. Intaas kabacdi ayagaa hooy aabbey wuu joogay.
Guriga aad deganayd ma waxaa lahayd Leylo hooyadeed?
Maxaa tiri?
Guriga aad deganayd Leylo hooyadeed miyaa lahayd, maamada dhimata Allah u naxariistay?
Saadaq hooyadiis, sodoqeeda iyo habayarteeda.
Ninka qabo hooyadiisa.
Saharadaasoo Saadiq walaashiisa maahan? Sahro, Saadiq walaashiisa maa maamada Sahro?
Idhegeyso, Saadaq hooyadiis waxay habaryar u tahay gabadhan Leyla ah, wuuna qabay Muxsin, ma fahamti? Aniga marka hooyada markay dhimatay kadib, gurigii albaab banaankii waaba degayba. PlayStationkii wixii waa laga saaray. Anugu wuxuu ii noqdayba meelaan degoon seexdo. Meel ka soo hor jeeday oo nin Cisow la yidhaahdo, Yemeni ah oo Carab ah oo dhintay, ayaan la shaqaysan jiray iyo carruurtiisa. Shirkad biyaha Caafi la dhaho ayaan gawaaridaas raaci jiray oon xamaali ka ahay oon ka shaqaysan jiray. Habeenkiina gurigaa usoo hoyan jiray. Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd, Saadiqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysaa arki jiray. Iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadiq isla joogno, Leylo haadaysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadiq, oo mar oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ay ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaan isqabo waa arkaya buuq. Gabadhaas walaashay ah markay maamadii Jarmal aaday kadib baa waxaa ii bilaabatay ayadoo cunto lee soo dhigaysa inaan arko, oo cuntada markay noo keenaysa bis inaan arko. Still aniga nin ajnabiyaan ahay oo Saadaq walaalkiis laxmiya la dhashay ma ihi, oo guriga ma dhex soco keliday, ilaahayaa nale. Albaab banaankaasaa weli deganaa aniga, ayadoo cuntada soo dhigaysa arki jiray. Waxaan kaloo arki jiray marmar baraf iyo waxaas inay doonto, marmar inay Xamarweyne iyo waxaas adeeg iyo waxa ka doonato waa arki jiray. Laakiin ilaahayaa idilaaye, aniga wixii mar kasta gudahaas ka socday ma ogeeyin. Yoom alqiyaama liisoo istaajinaa. Leyla gabadhayda waaye. Waxaan xasuustaa shaqada ugu horreysaan koray oo dhididkayga ah, wallahi habeenkii cashaa uu soo gaday. Leylo inaan aniga u damqado oo Leylo u hadlo mooyaane, lagama yaabo horta Leylo inaa xaqaro. Ilaahay ubad ima siiyo dunidan inta ii dhiman, Ilaahay silac ha igu dhammeeyo haddaan Leylo hakrado. Leylo wax allaala waxay sheegto anigu beenin maayo, saa ma ogey, yoomalqiyaamana liima soo istaajinaayo. Laakiin Waxa keliya oon anigu hadda ka hadlayaa oo u baahan inaan xoogga saarno, maadaama habaryartii inkiraysay in gabadhaas nolosheeda ay saas u gubtay, hadda gabadhan ay caddaysay tiri Leylo waxay sheegtay waa run. Haddaba in laisdaaliyo, Leylo guri maa lagu haystay, Leylo ma la tumaaye, Leylo xoog maa lagu aroosay, muhiim ma ahaba. 13 jir silaca loogu bilaabmay, haddii hadda lagu arka iyadoo ku oynayso, see wax loogu qaban karaa? Waxba yaa la dhihin mala gumaysanayey, mala haystay, mala yeelayay. 13 jiraa silac ugu bilaabmay, hadda see wax ugu qaban karnaa? Waa ka baxay.
Muhiimadda horta CKO isku meel baan wax u wadnaa kulligeen.
Muxsan.
Horta
Muxsan, Muxsan, habar hal mid aan kuu sheegaa. Horta haddii qof dhalinyara maahay ani, horta qof adig ku dhali karto oo hooya oo wiil horta adig kula eg dhashaan ahay. Hooyo, waxaa maantay aan laba qofood oo habrirtay dhasho garbahayga ah aan midna been uga sheego, midna waxay aakhiradeeda horta aan ku gato horta ma joogo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu talaahiya, erayada afkayga aan ka dhahay hal midoo beena hadduu ku jiro, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka cadaabta ha i geeyo.
Ani hadda inaan ku rumaysano maxaa soo kordhaya, abbaayo? Wax soo
Horta waxba yay soo kordhinaya, horta waxba yay soo kordhinayso, wax badanaa soo kordhaya. Waayo waxaa waaye wixii beena waa been, wixii runana waa run. Leylo gumaysi kuma jirin. Gurigaa aragto qasrigaaheeday ka talinaysay. Hooyada markay baxday wixii mas-uulka ka ah inay ayada tahay, adiga markhaatiyaa ka tahay. Leylo habaryartan ay leedahay maxaan ku ayadaa isoo waday, naag inta soo wada nin maku meheri karto. Leylo meherkeeda haddayna hooyo aabaheed iyo adeeradeed aynan raalli ka ahayn, hooyadan qasab wiilkeeda kulama meherinin. Soomaali waxaan u sheegaa inay dembigaas qaar iska dhaafaan. Habaryartaas habaryar Leylo dhibaato u geysata ma ahayn, hooyadeed beddelkeeda habaryar u gashay ahayd. Ma fahanta? Haddii colaad yar yar iyo hooyo iyo gabadheeda ay murmurmaan, ma aha in sheekada beentaas dhan laga dhigo. Leylo dhibka ay qabto wuxuu ahaa wadankii ay ku dhalatay iyo daniheedii adduunye iyo hamigii ay lahayd in laga haleeyay, waa xaqiiq. Laakiin gurigaa markay joogto 20 sana ay meel ku xirneed, meel walbay aadaysay, meel walbay ka dhacaysay, ayadoo aroosyo joogta. Hadda fiidiyodeeda makuu soo diraa, Muxsinow? Maxaa waaye qof 20 sano meel
Abbaay, CK u dir.
Horta CK waxaan isla ognahay waa xaqiiqa gabadhaasi gabar maskiina oo dulman oo la dulmiyey oo muddo 25 sana maamo magafaa ay gacanta ku dhigtay bay ahayd. Soomaaliya haddii la geeyena, qaabkii loo guursaday iyo qaabkii guriga loo geeyena waa waxaysan ayadu raalli ka ahayn. Wax walboo gabadhaas ay ku noolay 25-taa sano ayadu raalli kama ahayn. Horta taa wayna isla fahnaa. Carruur bay dhashay, way guursatay, si walboo loogu khasba gabadhaasi nolosha ay ku jirta kumaysan faraxsanayn. Gabar qurbaha ku dhalatay, nolol ku haysata oo maamo magafaa ay gacan ku dhigtay weeye. Hadda maadaama the only way aan samayn karno oo bulshadu ay samayn karto gabadhaasi inaan horta sharcigeedii dib ugu soo celinno, waddanka ay ku dhalatay la keeno, awlaaddeedii si nabad qabto loogu keeno. Kadib waxaanu la dagaalami karnaa oo sharciga horgeyn karnaa maamadan qurbaha joogtay ee magafaha iyo carruurteeda iyo awlaaddeeda. Maamooyin dadkii Soomaaliya joogay haddaan waraysanno iyo haddayna dhahan waa laga gardarnaa, horta meel loo maro iyo waddo cadaalad ay ku helaysa ma jiro. Soomaaliya waad ogtahay, laamaha amniga sida qurbahoo kale maahan, kulligan qurbaan ku noolnahay. Way nagu adkaanaysaa marka dadka Soomaaliya jooga dhibaatada geystay inaan horgeyna maxkamad iyo in cadaalad loo helo way adag tahay. Laakiin maamada waxaan ka dambeysay.
Yaa Soomaaliya jooga waxaa dhib geystay? Qof Soomaaliya joogto dhib geystay maba jirto, Muxsinow.
Maba haysan.
Haysta mamo ha dhamaystiro.
Maanta anagu ma soconaba. Adu waa ku mahadsantahay informationkana siisay. Dadka Soomaaliya jooga dee 25 sana gabadhaa la haysta, guuraysan habi ku ahayn, nololaysan habi ku ahayn, cariiri bay ku noolayd. Haddii aad waxba u qaban weydeen, maanta oo ay xor tahay oo bulshada ay usoo bandhigtay fikirkeedii, arrimaheedii iyo dhibaatada soo gaartay, waxaana laga rabaa horta waddankii ay ku dhalatay inaan geyno oo loo qabto looyar, gabadhaasi la gacan qabto, awlaaddeeda qurbaha loo keeno. Maamada Ingiriiska ku nool ee magafaha ee arxandarrada gabadha hooyada ay dhimatay rajada qaabka noocaasa ula dhaqantay 25-ta sano nolosha ay ku nooleed markii Muqdisho joogtay iyo Soomaaliya, qurbaha xabsigooda ku noolaan doonta insha Allah. Waa ugu bishaareynaa maamadaas magafaha oo sida jeeska waa ugu bishaareynaa.
Allah. Wallahi waa u bishaareynanaa, beentaa maa taas.
Waan kugu raacsannahay.
Ayada iyo inta la halmaashay iyo intii waddadaa la socotay in cadaaladda waddanka Ingiriiska la horgeeyo, sida Mexicaanka dadka iibiya maxkamad la saaro, 40 sano ama for life lagu xukumo maamadaas. Way ma istaahisheen adduunku sii Mana istaahisho inay hooyo loogu waco Soomaaliyeed.
Waa rabnaa.
Arxandarrada, dhaqan xumada, iimaan la'aanta Gabar yaroo rajaa oo hooyadad dhimatay oo qurbo ku dhalatay oo adereeska garanaysa oo Leicester City Morrison 15 baan deganaa, New Leicester City School baan aadi jiray, Aholan waxaa la geeyay adereeskii.
Mataanteeda.
Mataanteeda. Fiir arxandarada, way garanaysaa iskuulka aadi jirtay garanaysaa. Gabadhaasi markay hadlaysa waxaad ka garanaysaa qaabkay ugu dhawaaqayso: Leicester City Morrison Road baan deganaa, New Leicester City baan deganaa.
Runteed waa.
Saan maan dhameeyo. Qaabkay ugu dhawaaqayso luqadda Holandiiska, sida ugu dhawaaqaysa meeshay deganayd, adreeska, waad fahmi kartaa gabadhan qabar qurbaha ku dhalatay, meeshii still garanaysa, wax xasuusataa, memorigeeda uu nool yahay, laakiin tacadi iyo nolol xun iyo waxa loo geysta dhibaato aysan kasoo laabanaynin gabadhaas muddo 25 sana. 25 sano waa waqti 2001kii wey, 2001kii cunuga dhashay caawa libix buu dirayaa oo xurur bay u joogtaa.
Laakiin 25 sano ay cadaalad darri iyo cariiri ku nool, horta eragaas adiga dembiga kugu yahay.
Okay, maama, aan ku fahansiisaan ka wada.
Rabitaankeeda iyo jaceylkeeda ay ku guursatay.
Okay maama, aan ku fiiri.
Laakiin magafaha qalad ka galay gabadhan, taas aan keliya muhiimadda taas waa aan raacno taas.
Okay, mid aan ka marka mid jawaabta iga sug. Gabadhaasi waddanka laga kaxeeyey magafa maama ka kaxaysata magafaha waddanka ay geysay gabadha happy kuma ahayn. Sidee baad hadda noogu sheekan kartaa guurkan happy bay ku ahayd? Waddankaba ku happy kuma ahe, meesha ku nooshay happy ku ahayn be, xorriyadba kuma haysatee, ma guur bay happy ku ahaan kartaa?